Annagu waxaanu doonaynaa urur siyaasadeed danta guud hormarini dantiisa gaarka ah. Annagu waxaanu doonaynaa urur siyaasadeed dadka iyo dalka u danqanaya. Annagu waxaanu soo doonaynaa urur siyaasadeed lahaansho intuu muujiyo isaga danihiisa gaarka ahaa bannaanka dhiga oo danta guud usoo istaagaanu doonaynaa.
Inkastoo la wada ogyahay hagardaamada Abasiiniya ku haysa bulshada deegaanka, haddana marka gudaheeda la joogo waxay u muuqataa inuusan jirin isku duubni dhexdooda ah oo Soomaalida ah. Dhowr xisbi oo aanu ku jirin kantalada haya ee BB ayaa ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Soomaalida, haddana ma muuqdaan doorkoodii arrimaha bulshada iyo isku duubni dhexdooda ah iyo sidoo kale ka doodidda qadiyadaha masiiriga. Laba goorba way la kulmaan culeys axsaabta madaxa bannaan ee aan xukunka joogin. Mar waa dagaal shaanshiyeed muruq iyo maskaxba loo adeegsaday oo ay adeegsadaan xisbiga talada haya. Maskaxdu waa wax la isdheeraan karayee, muruqa ayaa ciilay oo ay BB badanaa adeegsadaan, iyadoo sida axsaabta siyaasadda ee heer dal ka jira aysan deegaanku xorriyad dhab ah uga helaynin. Shirar dadweynena way adag tahay inay qabtaan, iskaba dhaaf kulamo aya ka tashiye. Waxaa mararka qaar la fashiliyaa oo laga hor istaagaa shirweynayaasha xubnaha xisbiyadaasi ku qabsan lahaayeen, kuwaasoo hadda u muuqda kuwo garab rarata ah oo xafiisyadooda marba meel ula guura. Halka dhibaatada labaad ay la tallaaba qaadi la'yihiinna ay tahay dhanka caadifadda qabaliga oo Soomaalida deegaanku ay sannadihii ugu dambeeyey aad ugu soo dhaqmayeen. Kasokow labadaa dhibaato, qowmiyadaha kale waxay sahansadeen Soomaalidu inaysanba tallaabo horey u qaadi karin, islamarkaana aysan bahaysan wax mideeya iyo mabda'a guud ay ka wada duulaan, taasoo sababtay in xaquuqahoodii federaalkana la dafiro, sidoo kalena dhulkoodii dihin maalinba mid lagala wareego.
Hadda taan ku daraya waxa weeyaan marxaladaha Itoobiya ka jira, xisbiyadana hore waan udhi, haddana way hor fadhiya hadda. Xisbiga FEBna waan ku idhi, istaan miyay leeyihin xisbiyada siyaasaddu? Yacni mowqif meel ah ma leeyihin xisbiyada siyaasaddu?
Dhanka kale, ma jiraan ururo bulsho sida dalladda dhalinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, qareemada iyo wixii la mid ah, marka laga reebo garbo loogu magac daray Liiga Haweenka BB, Liiga Dhalinyarada BB, sii soco intaasoo liig oo dhammaantood lagu laray magaca xisbiga talada jooga ee BB ayaa mudnaan gaara kale deegaanka, wixii loo meeriyaana qaata, kuwaasoo aanba ka hadli karin arrimaha masiiriga ummadda. Halka ururo kokooban oo u muuqda kuwa magacuyaal ahna lala dagaalamay oo aanba loo ogolaanin inay bulshada shiriyaan, haddii ay kulamo qabtaanna amar la'aan ay mudan karaan ciqaab, kuwaasoo lagu soo oogo badanaa dacwado odhanaysa kicin bulsho ayay wadeen. Nidaamka hadda jooga deegaanka waa uu kasii baaraandegay dhammaan goobaha laga soo weerari karo oo bulshada dareenkooda laga kicin karo, kuwaasoo meel kastaaba qufullo waaweyn u muuqda inay kusoo oodeen. Dareenkicinta bulshadu kama dhigna inay ku qamaamaan qowmiyadaha la nool ee nabadda kula nool, balse waa dareen iyo tuhun ay bulshadu ka muujiso halka ay u jihaysatay siyaasadda Itoobiya, xaquuqaha uga maqan federaalka, dhulboobka lagu hayo deegaanka, ka dhidhinta hay-adaha federaalka ee ka howlgala deegaanka iyo adeeg bixin la-aanta bulshada iyo waxyaabo kaloo badan. Waxaadna moodaa in shacabku ay weli ragaadiyeen cabsidii iyo tacadiyadii ay lasoo kulmayeen 30kii sane ee ugu dambeeyey, taasoo ay TPLF baday ummadda deegaanka. Maamulka ka taliya deegaanku waxa uu xukunka ugu yimid bulsho xididadii dhiiranaanta laga siibay oo wada huursan, iyaguna halkoodii ayay uga sii miiseen, kuwaasoo si ay u joogaan kursiga iyo taladana qalinka ku duuga wax walbaoo cimri dherer kursi u keeni kara.